Nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Waxa uu ahaa ololo ballaadhan oo dhanka nadaafaddu ay soo qabanqaabisay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, meeshana looga saarayey qashinka tirabelan ee tuulan goobo badan. Ololaha nadaafadeed oo saaka aroortii hore laga fuliyey waddada agaarka silada xoolaha magaalada Boorama waxaa si wadajira uga qaybgelayay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Boorama, shirkadaha qashinka u qaabilsan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale shirkada madax bannaan. Ujeeddada howlgalkan ayaa ahaa sidii bilicda guud ee magaalada Boorama kor loogu qaadi lahaa. Waxaana howlgalkani nadaafadeed ee saaka la fulinayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha nadaafadda magaalada Boorama. Waxaana barbilow oo howlgalkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada howlgalkani nadaafadee ee saaka halkani laga fuliyey. Waxaana bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqeen inay si wadajira uga qayb qaataan ololahani meesha looga saarayo qashinka tirabeelay.
Maanta waxaa la wadaa olole nadaafadeed oo guud ahaan magaalada Boorama ah. Waxaad arkaysaa waa shirkadihii, shaqaalihii maamulka dawladda hoose iyo gobolka. Waxaanan ugu talagalnay kol haddii xilli roobaadkii soo dhow yahay in magaalada la nadiifiyo oo loo qaato waaxwaax, wiigba in la galo waax gaara. Meelaha ugu badan ee qashinka la dhigay waa biriijyada ama waddooyinka dadku marayaan. Cidda dhigaysaana waa cidda diidaysa lacag inay bixiyaan ama nidaamka u hoggaansamaan. Kollay badhasaabkaa iga dambayn doonaa, laakiin waxaan doon inaan ku adkeeyo masaj adag inaan halkan u faro farriin dadka beeraha kule magaalada agaarkeeda ee ijaarada ama ooduhu ay ugu oodan yihiin dhammaantood inay bilicii magaalada way kharribeen, bicihiina qashinkii iyo wixii oo dhan dabayshiibaa ayaa keenaysa in dib loo dhiso, gidaar lagu wareejiyo, gidaar dhagaxa ama jaajuur ama silig in lagu wareejiyo. Oodaa way gudihii haddii la qaadi waayo waan gubaynaa iyagii qashinkaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadka qashinka loo adeegaya xaafaduhu waa inay goortii loogu talagalay ay soo dhigaan goobtii loo asteeyey. Gaadhiga oo ka tegey hadday qaadaan oo ay soo dhigaan waddadii, arrintaas waxay noqon doontaa arrin cawaaqibkeeda leh, waana lagu ganaaxayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaannu u digaynaa oonu kolley sharci ka soo saaraynaa xoolahan magaalada lagu dhex haysto ee digadoodii inta la soo qaado waddada la dhigayo, guryahan soo daynaya uskagoodii ee isagoo ililada uu suuqa marayo, intaba xeer baa laga soo saaraya. Ciddii ku dhaqmi weydana iyadiyo jeel baa isleh. War cawradaada dadoon baynu isku haynaa dad yahow. Waxaannu idin leennahay magaaladiinna nadiifsada. Shariikadaha markii aannu weyddiinnay sababta itaalyaraanta ugu wacan, lacagtii baydaan siinaynin.
Gobolka waxaad mooddaa gobolka in runtii aad iyo aad uu qashinku ugu badan yahay, taasoo ka timid dayacadda xagga bulshada ama bini aadanka. Annadaafatu nuswa min aliimaan bay ahayd aayaddii xadiiskii. Waa qayb ka mid ah iimaanka weeye nadaafaddu. Marka haddii nadaafadda laga shaqayn waayo, adduunka waa ogtiin waxaa ka socda xanuunaha halakeeyey.
Sidaasi si lamida waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada shirkadood ee khashinka u qaabilsan ee magaalada Boorama, waxaana bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqeen inay ka qayb qaataan howlgallada meesha looga saaraya khashinka, korna loogu qaaday nadaafadda guud ee magaalada.
Waxaan aaminsanahay war haddaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, waxaynu samayn karnaa magaalo qurux badan oo nadiifa. Markaa innagoo ka faa'iidaysanna barnaamijkaa, waa inuu qof kastaaba halkiisa isku xilqaamo, hawshana uu ka qayb qaato.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inta roob ka dhiman oo dhanna way wadi doonaan iyaga oo dawladda hoose iyo shirkaduhu iskaashanayaan. Waxaanan ka codsannaa dhammaan dadweynuhu inay hawshaa ka qayb qaataan. Ta labaad, dadka badankoogu way fiican yihiin, laakiin inta xun baa wax xumaynaysa. Markaa intaasi qashinka soo dhigaysa dadweynuhu iska qabtaan. Siduu badhasaabka iyo maayirkuna ay sheegeenna, ciddii haddi kadib intaa kooban ee qashinka lagu qaadaya lacagteeda bixin weydaa way kaga badanaysaa, iyo ganaaxaasi labanlaabkeed baa laga qaadi doonaa. Markaa bal qof walowba qofkan kula midka ah eenan lacagtiina bixinayn, gaadhigiinan qashinkii saarayn, ee agtaada qashinkii ku shubaya, inaad ininkuna.
Si kastaba hatee, howlgalkani nadaafadeed ayay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama iyo ka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha qashinka magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen in halkaasi laga sii wadaya howlgallada meesha looga saaraya qashinka, korna loogu qaadayo bilicda guud ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.